Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo caalaaba caawo kale aad uga barateen inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa qodobka aan isleenahay waa ugu xiisa badan yahay toddobaadkaas ee ka jira dhulkeenii hooyo ama Soomaaliya ama intaa Soomaaliya ku hadasha guud ahaanteed. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan ku falanqeyn doonaa shirarkii ka dhacay bishan gudaheeda wadamada kale ah Etoobiya, magaalada Addis Ababa, iyo kii ugu dambeeya kusoo dhammaaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa igala qayb qaadanaya rugcadaa saxaafiyaal ah. Aan ku bilaabo marka hore Siciid Cabdi Saleebaan oo ah aqoon-yahan islamarkaasna ah agaasimaha guud ee TV-ga Horn Cable TV ee qaaradda Yurub, goobjoogna ka ahaa shirkii ku soo dhammaaday dalka Turkiga bilow ilaa dhammaad. Waxaa kaloo caawa igala qayb qaadanaya barnaamijka Cabdi Axmed Caabi oo ku magac dheer Cabdigaraad, waa Cabdigareyd, oo ah suxuufi hore, aqoon-yahana ah dhanka saxaafadda ah, islamarkaasna ah wakiilka dhanka saxaafadda ee dowlad goboleedka Puntland ee dalka dowlad goboleedka Puntland u ah una fadhiya dalkan Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa sare oo aad wada garanaysaan, islamarkaasna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaa garabkiisa fadhiya Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, waa tafaftiraha wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska, wuxuuna inta badan ka faalloodaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Barnaamijkan caawa, sidaan hore idinku sheegnay, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama barri ku samayn doonaa ama aan uga hadli doonaa shararkii kusoo dhammaaday dalka magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya iyo weliba shirkii dhawaan lagu soo gabagabeeyey dalka Turkiga oo ka qayb galeen bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waayahay, barnaamijkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa su-aasha koowaad agaasimaha Horn Cable TV ee qaaradda Yurub, Saciid Cabdi Saleebaan, oo ahaa goobjooge shirkaasi bilow ilaa dhammaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul oo dalka Turkiga. Saciid, maadaama aad goobjoog ka ahayd shirkii bilow ilaa dhammaad, adoo soo koobahaya warbixintii bilow ilaa dhammaadka ahayd shirkii ka dhacay magaalada Istanbul oo dalka Turkiga, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantay Duraan, waanad ku mahadsantay barnaamijkan aad igu casuuntay. Shirka ka dhacayay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga wuxuu u qaybsanaa laba qaybood. Qaybta hore waxay ahayd shir aan caadi ahayn oo la isugu yeedhay odayaashii, odayaal dhaqameedyadii iyo culimaadiinkii iyo bulshadii rayidka ahaydba. Qaybta labaad waxay ahayd shirkii oo lagu casuumay isagana shir official oo ay kasoo qayb galeen madaxda caalamka oo dhan, kaasoo dhacayay 31-kii May ilaa iyo 1-dii Juun, 2 maalmood buu dhacayay. Kan hore ay kasoo qayb galayeen odayaashu uu ahaa 3 maalmood ilaa 27-kii bisha. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aan caadi ahayn, waxaana lagaga hadlayay sidii siyaasadda Soomaaliya TFG da kumeel gaadhka looga guuri lahaa oo loogu guuri lahaa dowlad rasmi ah. Shirka odayaasha dhaqanka waxaa kasoo qayb galay 135 taqriiban tira ahaan oo odayaashii ahaa bulshadii marka hore. Waxay ka kala yimaadeen dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa iyaguna sidoo kale kasoo qayb galay bulshadii muxuu ahaa rayidka ahayd, waxaa kasoo qayb galay culimaadiin. Shirka waxaa muhiimadiisu ay ahayd in dowladdan TFG da laga wareego oo loo wareego dowladdii kumeel gaadhka ahayd. Kan kale ee isagu labada maalmood ahaa, maalintii koobaad waxaa lagaga hadlayaa horumarinta iyo dhaqaalaha, maalintii labaadna waxaa lagaga hadlayay siyaasadda. Intaasaan kusoo koobi karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa su-aalo ku saabsan shirkaasna waa ku weydiin doonaa. Haddii barnaamijkeena aan dib ugu soo noqdo madasha martida ila fadhida caawa, aan ku bilaabo Caabi. Caabi, shirkii saxiixayaasha ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo kii Turkiga waxaa laga soo saaray qodobo aad u fara badan oo lagu tilmaamay in la hirgeliyo ka hor 20-ka bisha sideedaad ee sanadkan. Haddaba maadaama ay jiraan caqabado aad u badan oo weli taagan iyo waktigiiyo ciriiriya, sideebaad isleedahay wuu ka hirgeli karaa qodobadaasi lasoo saaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Duraan, waad ku mahadsan tahay barnaamijka Horn Cable TV caawa aada igu martaqaaday. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday hor fadhiya. Su-aashaada aada weydiisay oo ahayd sidee arrimahan ay ku horgeli karaan, horta haddaan dib ugu noqdo, afar shir oo muhiim ah Ayaa la qabtay oo shirkii 23-kii May ka dhacay Addis Ababa. Waxaa kaloo ku xigay shirkii ka dhacay Febraayo 23-kii isagana dalka UK. Waxaa kaloo ku xigay 23-kii Maarso shir saxiyaasha ee Gaalkacyo oo qodobo muhiima isagana ay kasoo bixeen. Waxaa kaloo kusoo xigay shirkii Istanbul oo 26-ka ilaa 2da Juun oo lagu casumay bulshada rayidka ah iyo isimada. Marka haddaan su-aashii intaas waxay gogol xaar u yihiin oo dhan oo dowladda Istanbul u qabatay, horta waa isku ujeedo bay ahaayeen shirarkaas oo dhan. Laakiin haddaan su-aashii usoo noqdo, sidee ku hirgeli karaan? Anigu aragtideeda waxay la tahay, kow, horta hirgelinteeda koowaad mas-uuliyiinta Soomaaliya iska leh iyo shacabkeeda iyo TFG-ga iyo saxiixiyaasha roadmapka. Qodobka labaadna waxaa iska leh hirgelinteeda beesha caalamka oo aan filahayo inay hadda awoodda loo siiyey ilaalinteeda iyo dhamaystirkeyga Turkiga iyo UN-ka. Marka shirkani marka iyo intii shir oo soo socda oo dhanba horta isku waxa ay ku kala duwan yihiin ma laha, waa wax hal mid. Intaasoo dhan uu cabirahaya roadmapka sidii looga bixi ahaa TFG-ga kumeelgaarka oo looga gudbi lahaa dowlad buuxda.
Marka waxaad ka qabtaa kalsooni inay hirgeli doonaan, maadaama waqtigu ciriiri yahay, caqabado badanna ay dhici karaan inay jirto. Marka kalsooni baad ka qabtaa inay hirgeli doonto?
Waa dhici kartaa, wixii qadarta ma garan karo Alla ku yimaada, laakiin haddii dantaaba ku qasbaysaabo, haddii ayna hadda ay hawshaas ay gelin oo Soomaalidoo gacanta haysata ay wadin oo saxiyaasha ay qaban, walow dhib badan uu iska jiro oo marba meel ay ka bixi karto, laakiin haddana waxaan aaminsanahay waayo aragnimada Soomaaliya ay heshay, dhibka badan ay soo martay, qof kastaba arrintu hadda uu u bislaaday.
Aad baa umahadsan tahay, Cano. Isla su-aashii baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashu waa wareegto. Shirkii saxiixayaasha ee ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo kii ka dhacay dalka Turkiga oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey, waxaa laga soo saaray qodobo aad u fara badan oo maaragtay lagu tilmaamay in la hirgeliyo ka hor 20-ka bisha sideedaad ee sanadkan. Haddaba maadaama ay jiraan caqabado fara badan, sidee baad isleedahay way ku hirgeli karaan qodobadaasi ka soo baxay?
Bismillahi, alxamdulilah. Horta afar duruufood oo shirka ku hareereysan, shirku khatar buu u muuqdaa inuu waqtigu inuu hirgalo. Duruufta koowaad waxay tahay saxiixayaasha shirka oo iyagu laf ahaantoodu ay musharaxiin ku jiraan. Waxaa laga yaabaa musharaxiintaasi inay isku qabtaan odayaasha lasoo xulayo iyo odayaashaasi xildhibaanada ay soo xulayaanba. Marka meeshaas waxaa laga yaabaa inay ka timaado caqabad isqabsi saxiixayaasha ah. Duruufta labaad oo shirka ku hareereysan waxay tahay wadamada gobolka iyo kuwa caalamkuba hal aragtiyoo midaysan oo ah in maaragtay duraan la daba kacayo oo jihada loo socdaahi weli ma muuqato. Arrinta saddexaadoo dhibka badan waxay tahay wakhtiga shirka la haysto. Tusaalaan soo qaadanayaa, waxaa la yidhi 10 maalmood dastuurkii lagu hirgeliyay. Dastuurkii lama hayo, isagii lafahantiisii nuqul lagama hayo. Markaad fiiriso sunnadii shirkii Carta iyo tii Imbagaati oo midna 3 bilood axdi qarameed la hayay, midna 2 sano ku dhowaad dastuur laysku hayay, meeshaa waxaa ka muuqata 10 maalmood inaan si fudud aysan waxba ku hirgeli karin. Tan labaad waxaa weeyaan 5 maalmooda waxaa la yidhi xildhibaanadii ha lagu soo xulo. Xildhibaanada anigu shirar fara badan oo Soomaaliyeed baan tegey. Kow, horta waxaa laysku qabanayaa saamiga aan kala qaadanayno, beeshu saamiga kala qaadanaysaa. Laba, waxaa la isku qabanayaa saamiga markii la kala qaato, hablahan tirada badan oo 66da oo beelaha afartaahi ay 15 ku aadeyso, yaa qaadanaya gabadhii lafahanteedii?
Marka dhib badan baa hortaagan.
Saddex, waxaa la isku qabsanaya yaa xildhibaankii laftirkiisii noqonaya. Marka waxaasoo hereersan oo la yiri 5 beri baa lagu xulaya, way adag tahay. Marka waxaan qabaa arrintu hal arrin bay ku hirgeli kartaa. Arrintaas waxay tahay in qaar saxiixayaasha ka mid yihiin waxa ay soo gudbiyaan sidooda loo qaato, ama dana umboos ay wadato oo qolo ay markaa owrka la hinjinaysahay la yiraahdo wixii ay hinjiyaan hoosta laga xariiqo, laakiin waqti lama hayo. Haddii aysan marka waqtigaasi fashilmana, ama waxaan u soconaa balambigo maxmiyad noqon kara ama sanad lagu daro noqon kara. Marka aniga waxaa ii muuqata horta meeshaan ma muuqato talo umadeed oo ummad la weydiinayo, laakiin waxaa muuqata, waxaan dhihi lahaa shirkan suu ku hirgalo nimankan saxiixayaasha ah oo ayagu ay baashu u dabran tahay, kuwa kale hawdaayay.
Aan dhammeeyo. Waxaa kaloo iga muuqata meeshii Hadraawi ka yidhi gabaygiisii ugu dambeeyo Awaala Tiris buu wuxuu ku yidhi hadday wada aniga tahay siyaasade aabba ma leh. Marka waxaan qabaa dadkan kaloo qayliyaya nimankaani iyaga un wey, bal ayagu ha nagu heshiiyeen, laakiin inta kaloo qayliyeysaa boosishinba uma banaana, sababtoo waqtiga la cayimay nin oday uu asagu keensado rabo xildhibaankiisu inuu u qoro oo adag.
Aad bay u dhib badan tahay. Ninka la yidhaahdo Faraasal Xildhibaan Cabdicasiis, su-aashii ayada ahayd laftirkeedii baa kugu soo maqan. Bal wixii aad bulshada Soomaaliyeed arrintaas aad qabto ama aad xog hayso kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan uga mahad celiyo dhammaan markii igu horeysay oo TV-ga agaasimaha Horn Cable TV uu nala fadhiyo ama la igu casuumay inaan ka qayb galo barnaamij ku saabsan ama looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Wariga Duraan, sidoo kale waa kuu mahad celinaya.
Waa kugu soo dhaweynaynaa.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku mahmaahaan oo jirta saddex ayaa saddex ugu liita: caalim alle cabsidiis lagu waaniyey, ciroole dantiisa lagu waaniyey iyo catrad xishood laga waayey ayaa dadka ugu liita. Mujtamaca Soomaalida ahi waqti ku filan ama dhibaato ku filan waxaan maraynaa 22 sannadood. Qiil dambe ma harin iyo marmarsiyo loo raadsado shacbiga Soomaaliyeed oo ah hanaanka dib u heshiisiinta iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa la marayaa waqti kii ugu munaasabsanaa ee lagaga gudbi lahaa hanaankii kooxaysiga, dadqalatada iyo dooxatada ee ka jiray Soomaaliya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo oo ahayd
xilliga ciriiriga iyo qodobada.
Dhammaan sida ku cad heshiisyadii ay gaareen dhinacyada isku haya xasradda siyaasadeed ee ka ogan Soomaaliya iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo isbedelada guud ahaan ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma jiri doonto marmarsiyo dambe oo shacbiga Soomaaliyeed lagu sii haysan doono ama muxuu ahaa ama afduub loo sii haysan doono, walow haddana ay sida dadka intiisa badani ama caqligu tilmaamayo ay jiri karaan caqabado. Caqabadahaasi noocee ayay noqon karaan? Waxaa u sheegayaa qeybaha bulshada Soomaalida ah ee caawa naga daawanaya telefishinka Horn Cable in maalmihii tegay hadaladii taariikhda galay ee hogaamiyayaal ka tirsan qabaa'ilka Soomaalida ama horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa burburkii qarannimo ee Soomaaliya ay shacbiga afka u geliyeen ee ahaa looma dhamma, khasab waa loo dhan yahay. Dhibkii aan isku haynay kasokow, caalamku markii ay u dulqaadan waayeen dhibaatada Soomaaliya ka soconaysaa waxay maraysaa heer saameyn ay ku yeelato caalamka intiisa kale. Caalamku khasab bay ku tahay inay Soomaalida ku riixaan. Cid diidi kartaa ama ishortaagi kartaana ma jirto, caalamkuna kama aqbalayo. Waxaad garanaysaan fursaddii ugu horeysay dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, hogaamiyihii ugu horreeyey Afrikaana waa kii dacwadiisa la qaaday. Cid kasta ama horjoogo kasta ama maamul kasta oo institution kasta ee Soomaaliya ka tirsan oo ay ku jiraan Somaliland, oo ay ku jiraan Puntland, oo ay ku jiraan Ahlu Sunna, oo ay ku jiraan dowladda kumeel gaarka ah, horjoogayaashooda ciddii ka hor timaada waxaa sugaysa maxkamad cadaalad ah oo qabanqaabadeeda bilaabatay goor kasii horeysay hadda. Waxaanan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inay dhowdahay dowladnimadii Soomaaliya.
Kalsooni baanad ka qabtaa inay
Kalsooni baanan ka qabaa in arintaas iyada ah dhammaan qodobadii ka soo baxay shirarkii Garowe 1, 2, kii Muqdisho, Garowe 1, Garowe 2, Addis Ababa iyo Turkiga. Addis Ababa waxaa laga soo saaray 16 qodob. Wuxuu kaga duwan yahay kan Turkiga, 40 qodob baa laga soo saaray. Documentigiisiina waa haya isagoo faahfaahsan, laakiin hostage dambe shacbiga Soomaaliyeed looma sii haysan doono.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan Sicid. Maadaama adiga aad barnaamijka nagala qayb qaadanayso, muhiimaduna ay tahay maadaama goobjoog aad u ahayd shirkii ka dhacay dalka Turkiga oo socday maalmaha aadka u farada badan, bulshada rayidka iyo odayaal dhaqameedka iyo kuwii ugu dambeeyay siyaasadda, waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso shucuurtii dadkii kasoo qayb galay, ama bulshada rayidka ha ahaato ama oday dhaqameedyada ha ahaadaan, iyo weliba kaalinta ay ka qaadatay Somaliland shirkaas.
Duran, su-aal aada u fiican weeyaan run ahaantii.
Horta dareenka dadku aad iyo aad buu u fiicnaa runtii, waxaanad moodeysay in ay dhibaato markaa ugu dambeyso Soomaaliya. Tiraba 300 dad u dhaafaya baa shirka joogay. Sidaan idiin sheegay, 135 waxay ahaayeen odayaashaas, odayaal dhaqameedyada ka yimi gobollada oo dhan, meel kastaba oo Soomaaliya ha noqotee, iyada oo gobolka I mean, gobollada Somaliland odayaasha ka yimi aanay ahayn kuwii rasmiga ahaa ee matalayay iyagu markaas oday dhaqameedyadaas, haddana lagu saleynayay inay matalayaan Somaliland. Mar aan weydiiyey ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Gaas sababta odayaal aan matalayn oon kuwii rasmiga ahayn Somaliland ay u joogaanna, waxa uu ii sheegay inaanay legitimate ama sharciyan u haysanin inay keenaan, yacni inay meeshu bannaanaato. Marka wuxuu yidhi cid inaanu ku buuxinaa waxa weeyaan daruuri, ciday doontaba ha noqotee, duruuftaa keentay. Taas waa ta Somaliland. Ta dadku aad bay u kacsanayd runtii oo aad bay u fiicnayd, iyadoo runtii anigu aan dareensanaa inaad moodo dadkaasi aragtiyada iyo fikradaha qaabka dowladda loo dhisay ha ku kala duwanaadaan, laakiin haddana waxay ka midaysnaayeen in dowlad la dhiso, oo dadkan waxay doonayaan in dowlad loo dhiso, balse fikradihii iyo nidaamkii iyo qaabkii iyo siday noqonaysa iyo wixii o dhan ba ku kala duwanaa. Tan odayaashu nidaamkooda waxa weeyaan in baarlaman baa la doonaya in la doorto, oo odayaashu dadkan ay soo xulayaan inay noqdaan dadkii markaa iyagoo laftigoodu baarlamanka soo geli lahaa, iyada oo markaa Qaramada Midoobay cid ay u xil saartay ayaa dadkaas markaa criteriyada kala fiirinaysa oo kala adkeynaysa, iyadoo lagu eegaya tacliinta qofka, aqoonta qofka baarlamanka matalaya. Marka odaygaas ayaa laga doonaya inuu keeno qofkii matali lahaa yacni shacabkiisa iyo dadkiisa. Ta kale, in Somaliland khaas ahaan shirka markii hore way yimaadeen, waxay yimaadeen iyagoo labadii maalmood ee shirka officialka ahaa. Maalintii koowaad oo kale waxay yimaadeen, waxaa lagaga hadlayay arrimaha horumarinta dhaqaalaha, waxaa lagaga hadlayay biyogelinta, waxaa lagaga hadlayay wadooyinka, waxaa lagaga hadlayay tamarta. Iyo waxay ku dareen qodobka afraad oo ahaa resilience, yani qofka Soomaaliga inuu noqdo qof jira oo shaqaysan kara oo wax qabsan kara, because soomaalinimadii baa luntay, yani qofkii baa burburay, qofkii Soomaaliga wuxuu noqday qof aan waxba qabsan karin. Marka qofkii inuu noqdo qof wax tari kara ayay yidhahdeen. Sidaan warkaba ku sheegay, Turkigu ra-iisul wasaare wuxuu sheegay Cabdiweli Gaas, Turkigu waxay fahmeen qaacidadii rasmiga ahayd ee Soomaaliya xal lagaga gaari lahaa, iyagoo yidhi horumarintana waanu wadaynaa, nabadayntana waanu wadaynaa, si aanu markaa labadiiba uga midho dhalino oonu dalkii dowladtaa ugu sameyno. Waxay yidhahdeen sidoo kale horumarinta waa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay, shirka ka hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bostek. Isagu wuxuu sheegay Soomaaliya, wuxuu yidhi waa meel furan, dhibaatadii way dhammaatay, waa xilligii ganacsiga iyo horumarinta Soomaaliya laga shaqeyn lahaa buu yidhi. Ummadda iyo yani dowladaha caalamkana waxaanu kusoo dhaweynaynaa inay waddanka horumarsadaan oo waddanka soo galaan oo ay investment iyo dhaqaale ku samaystaan waddanka. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Erdoganna wuxuu sheegay in aanay ka noqonayn Soomaaliya. Wuxuu yidhi lanama cabsi gelinayo, mana ka noqonayno waddanka, isla markaa saasaan ku galnay weeyaan, nabadna waan ka dhalinayna.
Sicid, adag maadaama goobjoog ka ahayd, waxaa jira warar sheegaya in shirkaas lixdiisa lagu sheegay, xataa qoraal lagu soo saaray, in uu jiro shir kale oo lagu qaban doono dalka Yurub. Maxaad ka haysaa arrintaas iyada?
Waa si fiican Duraan. Shirkan wuxuu shirkani daba socday markii horeba shirkan Turkiga lagu qabtay, shirkii ka horreeyey London lagu qabtay Febraayo waad la socotay. Kaa waxaa kasii horreeyey mid kaloo Turkiga lagu qabtay. Marka Turkiga shirkan ka dhacay wuxuu ahaa shirkii saddexaad ee Soomaaliya loogu qabto, yacni waxaan ay shirarkan uu Turkigu hogaaminayo ama horkacayo. Shirkii koobaad Turkiga lagu qabtay, kii labaadna London baa lagu qabtay, kii saddexaadna waxaa lagu qabtay Turkiga. Ka afraad waxaa lagu qabanaya Talyaaniga, Italy, 2da ilaa 3da bisha July soo socota, iyadoo oo lagu dhammaystirayo hanaankii dowladnimo ee lagaga guurayey kumeel gaadhka ee loo guurayey muxuu ahaa dowlad rasmi ah oo markaa iyadu matesha Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan Caabi adiga su-aasha kale ku weydiiyo, shirkii saxiixayaasha ee Addis Ababa qodobadii ka soo baxay iyo kuwii ka soo baxay shirkii Istanbul ee Turkiga, ma jiraan qodobo isburinayo, isdiidan, markaad qiyaas ku samaysa ama aad akhriday ama aad si fiican u guda gashay qodobadii ka soo baxay shirka Addis Ababa iyo kuwii ka soo baxay Turkiga? Ma jiraan qodobo isdiidan oo is leedahay qodobadaas waa qodobo isdiidan?
Maya, shirka Addis Ababa iyo kii UK iyo kii Istanbul, Istanbul wuu sii adkeeyey shirkaasi. Wuxuu yidhi shirka Istanbul wuxuu sii adkeeyey midnimada Soomaaliya iyo roadmapka sidii looga bixi lahaa kumeelgaarnimada. Marka wax isdiidahaya ma laha.
Aad baa umahadsan tahay Caano.
Ha, aniga wax badana iga muuqday oo ay ku kala duwan yihiin.
Haddii kusoo dhowo.
Horta shirka Addis ka dhacay wuxuu muujinayey in road mapka ayuu jadwal u sameeyey, xoogaa mugdi saxiixayaasha ku kala jirayna wuxuu u sameeyey qaab ay ku kala baxaan oo guddiyo u sameeyey. Laakiin shirkan ka dhacay Turkigu, intaana kaa ka bixin, kaa Addis ka dhacay wuxuu muujinayay habdowladeedkii aanu ilaa 10kii sano ugu dambeeyey ku soconay, oo ahaa in la dhiso dowlad qalfoofa oo aan lahayn mug iyo miisaan ay qarannimadii ku qaado. Laakiin kani waxaa ka muuqday, wuxuu bixinaya sawir ah. For example, markaad tusaale soo qaadato shirkii bulshada rayidka oo kale, waxay soo saareen in waqti loo qabto AMISOM, waxay soo saareen ciidankii qaranka in la dhiso, waxay soo saareen shirkii guud waxaa kasoo baxay in infrastructurekii, macnaha kaabayaashii dhaqaalaha, in wax laga qabto. Wuxuu watay macnaha wax allaale wixii dowladda lagu xambaari lahaa. Keliya waxay isaga mid ahaayeen arrinta siyaasadda ayay waxay u dabreen road mapka ayay u dabreen, qodobkaa keliya isaga mid ahaayeen, laakiin miisaanka iyo muggu waa kala weynaa. Midda labaadoo aan dhihi karo waxa weeye waa lagu kala duwanaa xitaa labada shir. Shirkan markii la furayey waxaa ka muuqatay nimankan Turkigu niman taariikh hore daba socda oo Cabaasiyiintii daba kacaya oo dadkan doonaya inay wuxuun ka duwan taariikhda ay u ifiyaan. Midda labaad waxaa ka muuqatay kala duwanaansho reer galbeedka iyo wadamada gobolka oo isku dhinaca tahay aad moodo, sababtoo ah reer galbeedku waxay wadeen fikrad odhanaysa in wadamada ciidamada Afrikaanka in ayaga lasii xoojiyo, qoladaanina waxay wadeen in ciidan dunida muslimka ah meesha la geeyo. Waxaa kala duwanaa marka weli aan kusoo koobo, qolana waxay wadaa dowlad qalfoof ah oo kor ka dhisan oo aan military lahayn oo AMISOM ay military u tahay oo aan siyaasad lahayn oo siyaasadda unboosto ay xukunto.
Si wanaagsan.
Qolana waxay raadinaysaa Soomaali madax bannaan. Waxaad moodaa hal arrin oo kale oo waxaa jirta ay aan dhihi karo labada shir way ka midaysnaayeen dhammaan, waxa waaye aragtida shacabka. Shacabku wuxuu wax ka sugaa dibadda, oo had iyo jeer 20kii sano ugu dambeysay mar walba xalka waxaan ka raadinaa shirka dibadda jira. Ninkii la oran jiray Ibraahim Garre, Ilaahay u naxariistee, maanse uu tiriyey waxaa ku jirtay: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 nusbaax iyo lagu furan masaamir." Marka horta annaga waxaana ku garaacayaa nin walbaaba kii gooniye ayuu noo wataa. Marka kiyadaa goonidaa bulshadu waxaa la rabaa inay khaliifnimadeeda ayadu qaadato oo ay ka baxdo fikraddan hadba meel loo rarayo rajada. Hadda waxaa dhici karta in inta la dabrado la yiraahdo shirkaa Talyaanigu ninku ka sheegayay, in la yiraahdo haddana Talyaaniga wuxuu soo wadaa Faarax Jaamac maaragtay iyo howlo kale.
Howlo kale.
Marka inaan iska ilowno oo ay jirto mas-uuliyad annagu aan leenahay, aragti dib u heshiisiino annagu aan leenahay, taasaana wax noqon karta.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan, waa kaalintaadii.
Duraan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay dhammaan qodobadii ka soo baxay ama laga soo saaray magaalooyinka Addis Ababa iyo Istanbul ee dalalka Etoobiya iyo Turkigu way iswaafaqsan yihiin, marka laga reebo qodobo gaar ah. Qodobada qaarkood ee dhinacyada dib u dhiska, horumarinta gargaarka iyo waxbarashada oo si faahfaahsan lagaga hadlay shirkii Istanbul ka dhacay. Hanaanka dowladnimo ay Soomaaliya yeelanayso, malaha dadka Soomaalida ahi in ku filan ciqaab waa soo mareen, xaqdiga iyo xasidnimaduna ma fiicna. Waxaan maraynaa waqti aan isleeyahay waxaa hadda meesha laga saaraya, ama saaxiibkay Caanageel uu sheegay in bulshada caalamka ama reer galbeedka ama ciidamo islaamihi la geeyo. Soomaaliya ciidamo uma baahna. Waxaa meesha laga saarayaa tirada ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee xoogga leh ee lagu soo tababaray dalalka Uganda, Jabuuti, Etoobiya lafteeda, ee dhabarka jabiyey kooxda diidan nabadgelyo buuxda oo ka dhacda Soomaaliya, dagaalka ay kala soo horjeedaan iyo guulaha isdabajooga ciidamadaasi ay ka gaareen. Ma aha ciidamada Uganda iyo Burundi oo aad garan kartaan wax xuduuda oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la leeyihiin, danta ay ka leeyihiin dhuumo shidaal ka qaadaya Soomaaliya oo tegaya Kambaala ma jiraan, iyo muxuu ahaa Bujumbura midna ma jiraan. Waxaa laga marmaan ah inaan xusno waxqabadka saraakiisha dowladda kumeel gaarka ah ama howlwadanada maanta jira iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka ah guulaha ay gaareen. Anigu howl aan qaban waayo haddii ay dhabarka u dhigteenna, waxay iga mudan yihiin inaan ammaano oo ku ammaano dadaalkaas ama hawshaas iyada ah qabashadeeda. Road mapka Road mapka hadalayntiisu aadka u badan tahay. Habeen baan seexan waaye, markaan seexan waaye baan qalinka iyo buuggan qaataa. Waxaa iga yimid erey qaab kooban aan doonayo inaan u dhaho oo ah qiil raadsiga Somaliland, qiiq isku qarinta Puntland, quursiga iyo qorgooyada Xamartaal, qaranjabkii Soomaaliya kuu soo baxaya. Waxaa lagama maarmaan ah damaca siyaasadeed hogaamiyaasha uu ku jira ee Soomaalida ah. Anigu uma hadlayo bah, uma hadlo, umana hadlayo. Waxaan ka tarjumaynaa sida barnaamijka ku cad dareenka shacbiga Soomaaliyeed ee ah inaan xaqa aan u leeyahay inaan adeego ka mid ah adeegayaasha Soomaalida ka mid noqdo, haddii aan kari waayena canshuur bixiyo inaan noqdo. Maalmihii lagu dumin jiray jeebka shacbiga Soomaaliyeedna, shacbiga Soomaaliyeed waa ka garaadsadeen. Duulaan baa nala ku yahay. Maalintii la dhalay bay hooyadii sheegi jirtay, caqli American baad sheegaysaa, haddii xalaale xitaa la sheego. Marka Soomaalidu waa ka garaadsadeen caqligii iyo kala haysadkii, hanaan dowladnimada dadku hayaan ugu jiraan.
Marka guud ahaan waxaad leedahay qodobadii waa iswaafaqsan weeye, waana meel fiican bayna ku wada socdaan.
Ka soo baxay way iswaafaqayaan, inta isdiidaysaan meel fiican bayna marayaan. Hogaamiyihii ku guuldaraysta sida ku cad qodobka 40aad wixii ka soo baxay shirkii Istanbul iyo qodobka 16aad wixii ka soo baxay shirkii magaalada Addis Ababa lagu qabtay, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ha waxaa jirta, waxay ammaanayaan, ad arkaysaa conferencega wuxuu ammaanayaa UN-ka, African Unionka, IGAD iyo EAC iyo EU da iyo OIC da, waxaa la dhaho, iyo United muxuu ahaa United States iyo bilateralka dowladaha partnerska ka relentless effortska, dadaalka isdaba jooga ahi oo dowladahaas iyo ururadaas ugu jiraan soo celinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya.
Aad baa umahadsantaha xildhibaan Sicid. Haddii adiga aan ku imaado, maadaama adigu su-aalaha waxay kuseeyaan arrimihii shirka, maadaama aad goobjoog ka ahayd, dalka Turkigaad joogtay muddo 4 cishahaad joogtay, shirar baa ka socday, Soomaali badan baad arkaysay, dalka Turkiga laftirkiisa siyaasiyiintii baad arkaysay. Ma isdhihi kartaa dan gaaroo Turkigu ka leeyahay arrimaha Soomaaliyeed? Maxayse dadku hadalhayeen?
Waa su-aal fiican, Duraan walaal. Run ahaantii shirka Turkiga ka dhacay magaalada Istanbul, Turkiga ayaa qabanqaabinayay, mar walba hormood ka ahaa. Waxaa joogay ugu yaraan 57 dal oo ka socda caalamka oo dhan. Waxaa sidoo kale joogay 11 hay'adood oo caalami ah oo iyaga laftigoodu mucaawino rabay. Marka shirkan Turkigu wadaa, number one, mar aan weydiiyey professor ku takhasusay cilmiga siyaasadda oo ka dhiga jaamacadda Mareykanka oo ahaa raggii halkaasi joogay, waxa uu ii sheegay in number one interestka guud ee la filayo inuu Turkigu ka rabo Soomaaliya ay tahay international prestige, prestige caalami ah ama sharaf caalamiya inuu ka helo adduunka. Waayo Turkigu marka uu xaliyo arrimaha Soomaaliya oo ku guuleysto xalkii Soomaaliya, wuxuu noqonayaa waddankii koowaad ee markaa helay halkaa gaadhay. Marka yacni waa sidii qof soo saaray formula cusub oo kale, xisaab ila waa la xallin kari lahaa iminka moogta. Waxaan loogu magacaabanaya iminka syndrome, Somali syndrome. Waxaa ka mid ah hungerka syndromena. Waxay yidhahdaan inta badan markay dhowr shay iskaashadaan cudurrada iminka disease iyo syndrome waxay ku kala duwan yihiin. Disease waa hal cudur oo meel ku dhacaya, syndromena waa multiple diseases in one. Marka waxay yidhahdeen hungerka, gaajada, muxuu ahaa jahliga, muxuu ahaa dagaalada, waxaasoo dhan marka laysu geeya ayaa syndrome, Somali syndrome ay u bixiyeen. Marka waxay yidhahdeen haddii qofka waddanka ku guuleysta inuu xal ka gaadho Somali syndromekaas, ayaa wuxuu noqonayaa waddan markaa sharaf weyn ka leh adduunka oo laga weydiin karo hadhowto waxyaaba badan oo dhibaatooyin badan oo adduunyada ku saabsan oo hormuudna ka noqon kara.
Laakiin dareenkaaga markaad turjunto, waa kaaga dhex muuqatay in uu si kal iyo laaba ay ka tahay inuu arrimaha Soomaaliya wax ka qabto dalka Turkiga.
Taasi qasab mar walba way ka jirtay oo madaxweyne ra-iisul wasaare Erdogan wuxuu sheegay, waxa uu had iyo jeer ku celcelinayay kelmad ahayd "I love you Somalia", waan idin jecelay Soomaaliya. Shacbiga Turkiguna laftigoodu maraan dhex maray suuqa oo kale waxay ii sheegayeen, waxay ku leeyihiin "I love you Somalia". Markay arkaan qof Soomaaliya waxay odhanayaan Soomaaliya iyo Turkigu iminka waa walaalo. Taasi waa ta koobaad. Waxaan kaloo Duraan kugu darayaa, horta islaamnimadii meesha kama maqna, waddan muslimiina weeyaan iyada laftigooda oo ah in la xuso. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dhaqaale oo qof waddanka hormoodka ka ah xalinta mashaakilka Soomaaliya waxa uu dhaqaale ka helayaa mar walba Qaramadii Midoobay. Waxa uu noqonayaa waddan shirkadihiisu ay maalgashadaan Soomaaliya. Taas iyaduna waxay keenaysaa markaa in ay halkaas isdhexgal fara badan u yimaado dhaqaale ahaan. Markaad soo kabto waa saddex interest buu helayaa. Number one, international prestigekaas oo sharafta uu caalamka ka helayo.
Number two, dhaqaale, shirkadihii Turkiga oo gelaya wadankii oo ka ganacsanaya. Iyo number three, oo wadan muslima oo ugu yaraan wadan muslima wuxuu taray. Marka taasaan anigu aaminsanahay, iyadoo reer galbeedkuna ay arrinkaas aad iyo aad u taageereen ay u dabagelayaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Saciid, warbixintaasana siisay. Caabi, maxaa laga firi karaa oday dhaqameedka? Maxaa laga filan karaa oday dhaqameedka Soomaaliyeed ee shirku ugu soo dhammaaday dalka Turkiga? Maxayse soo kordhin karaan, maadaama hadda ay u taallo homework aad u fara badan oo laga doonayo inay soo xulaan 825-tii ansixin lahayd dastuurka, kadibna ay u gudbaan diyaariyaanna liiska xildhibaanada Soomaaliyeed? Maxaad is leedahay marka odayaasha dhaqanka caqabada hortaalla iyo waxa laga filan karo, adoo barbardhig ku sameynaya?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan brief yar ku siiyo odayaal dhaqameedka awoodda ay ku leeyihiin Soomaaliya. Odayaal dhaqameedka awood aada adag bay Soomaaliya ku leeyihiin. Haddaan tusaale kusoo qaada maamulka hadda aan u hadlayo oo Puntland, oo maamulka uu ku dhisan yahay oo 13 sano jira, waxaa dhisay odayaal dhaqameed. Madaxweynaha Farole iyo madaxweynayaashii ka horeysay, hadduu ahaan lahaa Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiso, hadduu ahaan lahaa Maxamed Cabdi Xaashi, hadduu ahaan lahaa Cadde Muuse, tuti waxaa awoodda hore iskale odayaal dhaqameedka, kadibna siyaasiyiintaa soo gelay. Odayaal dhaqameedkaas maxay ku guuleysteen marka? Waayo su-aal in hanaanka iyo geedi socodka maanta Soomaaliya ay kaga mid tahay Puntland ay istaajiyaan, ayagoo dhan kasta ka fiirinahay oo ka eegahay. Weli awoodda odayaasha dhaqameedka wixii waxaan dhihi karaa waxaa awood siiyey sida Puntland iyo Somaliland. Waa runta, waa lagu ammaan karaa, markii awooddii waxay soo raacsiisay nabad geliyo iyo waddanka hoosan. Laakiin cidaan nabad aan haysan ama maamul aan nabad haysan, way ku adag tahay odayaal dhaqameedkooda siday wax u qabtaan. Marka odayaal dhaqameedka waxaan oran karaa, waxaan filahayaa wax fiican ayay soo kordhin karaan. Maamulada dadka ka jira sida dowladda Puntland ee Soomaaliya iyo Somaliland, maamulada iyo nabadda ay haystaan waxaa lafdhabar u ah odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedka ayaa lafdhabar u ah. Sababta waxaa weeyaan, haddii odayaal dhaqameedkaasi ayna jirin, waa wax dhaqan noo ahaa oo xeer noo ahaa. Marka waa awood. Haddii marka waxaa imaanaya meesha su-aal baa soo gelayso, odayaasha haddii ay helaan dad ay ka dhab tahay soomaalinimada oo la shaqeynaya, haddii ay helaan, awooddooda way soconaysaa.
Oon macnaha la siyaasadeen.
Waxaa kaloo oo aan arrimaha siyaasad faragelin siyaasadeed lagu sameyn. Soomaaliya dhibka haysta waxaa weeyaan faragelin siyaasadeed ayaa la gelinaya, laakiin haddii loo madax banaaneeyo, marka dhaqankii way ku dhaqmaya Soomaaliya o dhan baa marka aan ka hadlaya oo la yidhahdo wixina adinkaa islaa xeerkoodii iyo dhaqankoodii waxooda markay qaataan awood, markay tijaabay soo sameeyaan already wax la taaban kara hadda.
Marka waxaa kusoo koobaysaa oday dhaqameedka Soomaaliyeed oo hadda Muqdisho ku noqday oo laga doonayo inay soo xulaan 825-tii ansixin lahaa dastuurka iyo weliba liistigii looga talagalay inay soo xulaan baarlamaanka, kalsooni buuxdaad ku qabtaa inay arrintaas bridgekaas horyaalla ka bixi karaan?
Kalsooni buuxa inaan ku qabaa iyo haddana waxaan kuusii sheegayaa, laakiin qodob baa hor yaala ayagana oo dhibka haysta. Haddii aan la faragelin arrin siyaasadeed lagu sameeyo, ama maamulka dowladda ha ku sameeyo ama dad kale ha ku sameeyo oo hawshooda loo xisaaray, haddii ayagana isku sii daayo, for example Puntland maamul baa waxaa ka yimid, odayaal baa ka yimid. Haddii odayaasha afkaar kale loo keeno, dowlad bay ka socdaan, ma qaadan karaan.
Waa macnahu waa haddii aan la siyaasadayn.
Waa haddii aan la siyaasadeyn.
Odayaasha kalsooni buuxdaan ka qodaad leedahay.
Waa ku qabaa kalsooni.
Aad baa umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, mar walba waxaan doonaynaa aragtidiina iyo dareenkiina ku aadan arrimahan ka hadlayno, laakiin sida ballanteena tahay inta badan waxaan idin sii doonaa codkiina buuxa 15-ka daqiiqo ugu dambeysa, maadaama aqoon-yahano, suxuufiyaal waaye arag rugcadaa ah oo wax badan kooga arrimaha Soomaaliya ay madasha fadhiyaan, iyaguna ay mashalayaan dareenka shacabka Soomaaliyeed. Qaybtiina waa idin siin doonaa, nagana raalli ahaada. 15-ka daqiiqo ugu dambeysa ayaana siin doonaa dadweynaha Soomaaliyeed. Caanagel, su-aashii
Anigu waxaan qabaa su-aasha ayadaa waxaan qabaa, horta sooyaalka Soomaaliya markaad dib u eegto, Soomaaliya waxaa u tali jiray shardabaal oday ah, shiikh mufti ee shaacir abwaane, markii intaana dowladnimada qaadan. Hadda shiiqii cimaamadii waa laga tuuro, ama dagaal caalami ah looga tuuro ama si dadban oo gudaha ay firqooyin u qaybsameen looga tuuro.
ama si dadban.
Waxaad moodaa hadda odaygii lafahaantiisa arrintan laba mas-uuliyadoo culculusaa loo dhiibay, oo ah inuu Dastuurkii dalka lagu dhaqi lahaa raggii ansixi lahaana keeno, xildhibaankiina keeno. Marka xildhibaanka haddii Duraan iyo Cali iyo Faarax ay wax isku haystaan, kii uu qaato maaha horta kan kale wuu miligayaa.
Waa
Marka waxaan dhihi lahaa anigu odayaasha horta waxaa horyaala imtixaan, Hawl adag.
hawl adag.
Marka maadaama la imtixaamay, yaysan musuq maasuq iyo laaluush dad ku soo saari, dhegaysanna ninka ka sarreeya ee ayagu isu gartaan inuu yahay boqorka siyaasiga, in siyaasiga ka weyn ay ayagu isu gartaan. Ninkii la oran jiray Yamyam wuxuu yidhi soo indhaha wax deeqaa waa jeebka daawadii. Haddii garashadoodoo dhan ay noqoto kii i dhiibaan u dhiibi, ama meeshii Hadraawi ka yidhi damiirku hadduu qalqalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah, dadkuna badi waa sidaa. Marka waxaa la rabaa horta inay garasho ku keenaane, aysan cunno ku keenin. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa horta qaran ahaanan u dunday arrintan. Haddii odayaasha la fashiliyo ama la eedoobo ama odaga laga kala dhintana, bulsho ahaanan u dumayna. Marka ha jirto dadka waxdoonka ah iyo kuwa waxa xildhibaanka kasii weyn doonayaa, xishood iyo iimaan ha jiro, sababtoo ah qofku wuxuu u egyahay qofka uu xukumayo. Haddii bulsho liidata aada maaragtay aada xukunto, ayagaad u ekaanaysa.
Si wanaagsan.
Marka waxaan qabaa nimanka yaan la miisaan tirin. Haddii lagu dhegdhego oo xaniinyaha la qabto oo kun damac lagu sii daayo, waa la miisaan tiraya. Marka si aan loo miisaan tirinna, waa inay meeshaas ka timaadaa in la dhowro. Kaftan yar baan ku darsanayaa ninka odaga ah. War Puntland iyo Somaliland iyo Central Somalia waa difference. Waxaa jiraan waxa waaye differencegu waxa waaye qolana kursigii weynaa bay raadinaysa, markaas asagii la isku wada dilay. Haddii ay tahay tayda waa lagu heshii karaa, laakiin tani waxa waaye ninbaa wuxuu raadinayaa tii kursigii weynaa. Mar hadduu kursigii weynaa raadinayana, waxaa la duminayaa nidaamkii dawli, nidaamkii dhaqanka, nidaamkii culummada, nidaamkii kulli damacaasaa laynaya. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, odagu waa imtixaanan yahay. Marka imtixaankaa uu imtixaanan yahay, asaguna honest ha noqdo, qof daacada oo sida Ilaahay dartii ay la tahay wax u soo xula, dadkuna dad kii wax waayaa uu sabro.
Sidii shacabkiisu uu u doortay ha ugu shaqeeyaan baad leedahay iyo wanaag.
Ha ugu shaqeeya. Qofkuna dadkuna ha sabraan lafahantood.
Aad iyo aad. Xildhibaan.
Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa hadalkii Siciid lahaa inaan in yar ka bixiyo.
Adoo soo koobaya.
Anigoo soo koobaya. Dowladda Turkiga ahi, waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo hilada waqtigan adag ay shacbiga Soomaaliyeed la garab istaageen. Turkigu wuxuu noolaan karaa isagoon waxba ku darsanin Soomaaliya. Nin wixiisa aada ugu bogtaa wax loogu daraabay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin isagii burburay danta laga yeelan karo ee dhaqaale ama siyaasadeed anigu ma garan karo. Nin jiraa wax lagu darsadaa, saas ma nin xoola haystaa wax lagu darsadaa. Nabadgelyada ka jirta qeybaha kale ee Soomaaliya ama Soomaaliya sida Puntland iyo maxay ahayd Somaliland ee ka haray burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, ee iyagu hanaan ay kaga gudbaan waktigii adkaa ee mujtamaca Soomaalida ay soo mareen, shidada koonfurta Soomaaliya ka jirta, ee haddii ay leeyihiin war xoolaha aan kala daysanna waa meesheeda, laakiin waxaan shaki ku jirin dan gaar ah oo walaalaheen Turkiga ay ka leeyihiin shacbiga Soomaaliyeed oo aan ahayn labadii qodob hore oo uu ka dhawaajiyey ee ah gargaar dhinaca Islaamka ah, inay yihiin dad muslimiin ah oo u damqaday shacbiga Soomaaliyeed, iyo qodobka xiga oo ahaa
In international prestige ama Islaamka.
iyo in caalamku siiyo aqoonsi gaar ah ku siiyo xal helidda arrimaha murugsan ee Soomaaliya. Haddii aan usoo noqdo su-aasha kale ee jawaabteeda, waxaan rajaynayaa hogaamiyaasha dhinaca dhaqanka ee qabaa'ilka Soomaalida ah inay dareensan yihiin baahida shacbiga Soomaaliyeed ay u qabaan hanaan xasiloon oo mar kale ka hana qaada guud ahaan geyiga Soomaaliya. Sidaasi darteed, iyaga oo dareensan mas-uuliyadda culus iyo waajibaadka saaran, waxay aniga ila tahay kaalinta laga sugayaa ama ay ka sugayaan shacbiga Soomaaliyeed inay tahay inay mar kale horseed ugu noqdaan dib u heshiisiin buuxda oo dhex marta qabaa'ilka ama beelaha Soomaaliyeed ee tiinka dacarta iyo cudurkaba loo beeray ama loo abuuray, cafisna ay dhexdooda isaga dalbaan, taas oo fududeyn karta in dalkeenii Soomaaliya mar kale uu ka hana qaado hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya.
Aad baa u mahadsan tahay, Sicid. Su-aalahan su-aal lamid ahaan ku weydiinhayaa, intii aragtidaada iyo karaankaaga, maadaama suxuufina aad tahay, waayo aragna aad tahay. Haddii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee howlaha culculus howlwadeenada ka ah uu ku jiro damac siyaasadeed, sidee habsamid howlahan sideebaa si habsamida loogu fulan karaa howlahan hor yaalla oday dhaqameedka iyo dalka in looga baxo kumeel gaarka?
Wallahi horta waa su-aal
Ayaguna ay ka yihiin hormuud howlaha ku qabanaya.
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dhibaatadaas way jirtaa, waayo odayaashii, oday dhaqameedyadii, mar aan weydiiyey runtii su-aashaas, aniga laftiga waan u kurgalay. Mar aan weydiiyey dadkii kasoo qayb galay meesha, waxaa lay sheegay in odayada laftigooda ay adag tahay inay daacad ka noqdaan arrinkan. Waayo number one, waxaa la yidhi odayada sidii markii hore lagu soo xulay laftigooda ayaan iyada laftigeeda kalsooni weyn lagu qabin. Waa ta labaad ee odayadii dhaqameed kuwa ku rasmiga ah baa yar baa la yidhi, kuwa aadka u rasmiga ah baa yar ee dhabta. Midda kale, influence kalea ku jira, waxaa ku jira bribing, malaaluush la siinayo odayaasha, iyada laftigoodu waa political influence lagu sameynayo odayaashii. Ta saddexaad, waxaa ku jira wixii weligeedba Soomaalida ku jiray ee ahaa qabiilka iyo dad jeclaysiga iyo nin jeclaysiga. Marka overall waxaan anigu ay la tahay shakhsiyan in ay xalku noqon karo wacyigelin la wacyigeliyo odayaasha iyo in si fiican loo educate gareeyo oo loo sheego daruuriyadu inay tahay in Soomaaliya sanadkan xal loo helo.
Oo ayagu sharaftii Soomaaliyeed inay soo celiyaan loo baahan yahay, si kastaba ku soo celiyaan sida wanaag ku jiro.
Saasaan filaya.
Waayahay, Cabi, isla su-aashaasaan ku weydiin rabaa adigana. Haddii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee howlahan culculus howlwadeenada ka ah uu ku jiro damac siyaasadeed, sidee habsamida howlaha ay u wadaan loogu aamini karaa ama ay u socon karaan, maadaama iyaga ay hormuudka yihiin?
Okay, waa su-aal macquul ah. On my experience-ka aan Soomaaliya u qabo, aan ka qabo waxyaabo badanna aan soo arkay, dhaqanka Soomaalidana aada ugu kuurgalay, waxyaabo badan ayaa waxay keenaysaa damaca. Horta hanka qofka bini aadamka Ilaahay baa ku abuuraybo. Laba nin baa la yidhi safar baa laydin dirhayaa. Ninna wuxuu yidhi waxaa gaadiid baa la yidhi, gaadiid baa dalbanaysaan labadiina, safar baa laydin diray. Nin wuxuu yidhi waxaan ku baxayaa xaaji 50, ninna wuxuu yidhi waxaan ku baxayaa helicopter. Marka masaafadiina waa loo sheegay intay tahay. Marka labadaas nin waa hanka iyo damaca ayuu ku kala duwan yihiin. Okay, haddaan su-aasha usoo noqdo marka, qof kasta waxaa horta lagu qiimeyn karaa waxqabadkiisa iyo sida ay dhab uga tahay soomaalinimadiisa. Waa mas-uuliyad asaga saaran. Hadduu qiyaamo, Soomaalida inta badan waxa dhibka ku arkaysa intaas kutub baa la marinaya, wax baa la marinaya, mas-uuliyad baa loo dhaaranaya. Damaciisa ha wato oo wuxuu qabo, laakiin ummad buu u dhaaranaya, wax u qabanaya. Taasi marka waxay keentay in dhibaato badan feedback asaga dib ay ugu soo noqoto. Marka waxay ku xiran tahay dareenkiisa siduu wax u maamulo shakhsiyad.
Marka waa sidee lagu aamini karaa waayahay hormuudkii, maadaama iyaga laftirkooda ay qabaan rajo siyaasadeed, hawshiina odayaashii ay wadaan, iyagii hawshii kala wadaan, Turkiga ka sokow ama hay'adaha loo xisaaray ayagu ay ka hooseeyaan, sidee marka loo aamini karaa islaada?
Okay, horta waxaan ku sheegayaa waxyaabaha lagu aamini karo. Dastuurkana qabyada ah waa lagu caddeeyey markii la fuliyo. Dastuurka waxaa lagu qeexay sifaha qofka mas-uulka sare loo dooranayo. Annagu waa dagaalamay, hadda wax kale iskuma aamini karno. Waxa dastuurka la yidhaahdo baan isku aamini karnaa. Oo marka qof kastaba waxaa mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay siduu dastuurkaas u taabageli lahaa inuu maskaxda geliyo. Midda labaad, mas-uuliyadda qofka loo doortay dee asagay ku xiran tahay siduu hawsha u wado. Waxaa lagu kaloo lagu aamini karaa qofka dee ummadda way arkaysa. Hadda siyaasiyiinta Soomaaliya waa kala naqanaa, aad baan u kala naqanaa, ninka daacadda ah iyo ninka aan daacadda ahayn.
Iyo kandaad aad baa umahadsan tahay. Canagel, adoo su-aashaasi xoogaa dul istaagahay.
Anu horta waxaan leeyahay su-aashaasa dul istaagayaa, meel kale uga bayri maayo. Horta aan wax yar xusno, waxaa moodaa shirkii Imbagati waxaa wax hogaaminayay guddi Kenyaatigu ay saareen ayaa garsoor ahaa. Cartana 13 nin oo Soomaaliya oo ayaga lafahantooda isku dhaarsaday inaysan xil doonin, walow markii dambe 10 markii ay sheekadii garsoorku dhammaatay ay raadsheen ayaa joogay. Haatan arrintan waxa waaye Imbagatina waxaa caddayd meesha wax loo karinayo, waa caddayd meesha wax loo karinayo oo geedi socodku u socdo iyo hogaamiyaha soo socdaahi way muuqatay qofkaan is indha tirayni.
Jabuuti two hadda lagu soo dhisay, dowladdan hadda joogtana way caddeed meesha wax loo wado, laakiin hadda jahwareeraa jira. Marka jahwareerkaas jiraahi, mushkilad garsoorna waa jirtaa. Garsoorkii niman ayagu wax wada doonaya ayaa garsoora. Marka nimankaa wax doonaya garsoorka ay ku jiraan, waxa keliya oo wax la dhihi karaa inay ayagu ku kala baxaan oo ay imbeeshi ay yidhahdaan shacabka culayska aan ka dulqaadne, wuxuu annagayna dhex yaalna. Ilaa hadda waa ognahay odayaasha fulan fulanna hebel lasoo magacaabay, fulan fulanna hebel lasoo magacaabay, fulan fulan kubaddu annagayna dhex taallahay, aan turubku aan maaragtay hadda wax qaybsanno, hebel la hormarino, hebelna aan two ka dhigno, hebelna three ka dhigno. Marka sidaasaa ay bahashu ku fiicnaa lahayd. Ninkii la odhan jiray Yamyam wuxuu yidhi kuwa joo isdaba yaal hadba dhinacu xugdoon. Nin raba inuu garsooro noqdo, raba inuu madax noqdo, raba inuu odaga soo xulo, raba inuu isagu meel walba taagnaado. Waxa waaye meesha hadda loo socdo, xitaa international communitygu shirka meel loo socdo lama yaqaan, cidda la karinayo. Waagii hore waxbaa caddaa, laakiin hadda wax noo cadi ma jiraan. Marka jahwareerka waxay keenayaan in meel ay bahashu ka jirto aan la aqoonin. Walow aan hadda aan dhihi karo saaxiibkii anigu waa ku diidana axdigan la qoray ama dastuur la qoray, wax allaala wixii la qoro Soomaalidu ma fiiriso, ee waxaa la fiiriyaa danleyda maanta xaggee turubku uu u dhacaya.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan, adoo su-aashaas soo koobahaya waxaan siin doonaa kaalinta dadweynaha, waana isu soo noqon doonaa haddii la yidhaahdee.
Maalmihii tegay taariikhda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed dhagahooda waxaa buux dhaafiyey Caanageel waxaa wata Talyaaniga, xildhibaan waxaa wata Ingiriiska, Cabi Maraykankaa wata. Waxaad arkaysaa maanta been abuurkii la kala dhex dhigay shacbiga Soomaaliyeed inuu meesha ka baxayo. Haddii ay jirto cid gurbaanka loo tumayo, waa ciddii wax ka qaban karta ama xal u heli karta mushkiladda ka ogan Soomaaliya. Haddaan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada uu ku jiro damaca siyaasadeed ee doonaya inay shacbiga Soomaaliyeed mar kale hogaamiyaal ugu noqdaan qaab sharci ah, wax diidayaa ma jiraan. Waa nool yihiin, adeegooda waa la arkay. Ninkii adeegiisa uu xumaado iska dareeraya, maaha reerkiisa inuu wax tari waayo. Nin baan la kaftamayo, ma doonayo magacaas hadda inaan xarfihii aan markii dhaweyto isticmaalaya inaan dib usoo nooleeyo, laakiin waxaa jirta haddaanan kala garanin qarannimada iyo qabiilka, haddaanan kala garanin, qabiil kasta oo Soomaaliya ka tirsan qabaa'ilka degaa waxay dantiisa ku jirtaa oo uu ka dhexelayaa qaranka, qaran Soomaaliya, qaran Soomaaliyeed. Haddii ciddii diidana iyadaa u aayeysa. Waxaa lagama maarmaan ah in shacbiga Soomaaliyeed fursad loo siiyo. Siciid oo Hargeysa ka yimid, Canageeloo Cadaada ka yimid, ninkaasoo ka yimid Cabi oo Boosaaso ka yimid, iyo aniga oo Xamar ku dhashay, sida af Soomaaliga loo dhigaan ujeedaa, xumo ugama jeedo. Hanaanka dowladnimo gudashadiisa waajib aan wada leenahay weeye, nin gaar u lehi ma jiro. Waa jiraan hogaamiyeyaal u fakeraya wiilkii Muqdisho joogay 91-kii ee aragtidiisu ay qallafsanayd. Hogaamiyayaal maanta jira oo u fakeraya waa jira, waa u digayaa iyagu. Waxaan leeyahay ragow, gabaygii Abshir Bacadle uu tiriyey oo ahaa "Ragow guusha layskuma hubee horarka aashiina." Ahlan wasahlan.
Aad baa umahadsantahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa qadka telefonka inuu furan yahay, intaan ka gaari karno hal iyo labo waa soo dhaweyneynaa haddii uu jiro qof qadka telefonka ku jira. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka, inkastoo shacabku caawa halkan ku badan yahay. Kusoo dhawaada. Hallo, hallo. Haddii ku jiro cid ku jirta, hallo. Aan usoo noqdo banalka, waa usoo noqon doonaa. Hallo, hallo, ma maqashaa? May maqashaa? Qadkaa xoogaa xun baan malaynayaa, waa kusoo noqon doonaa adoo raalliya, banalkan kusoo noqonaya. Si fiican kuma maqlo, waa kugu soo noqon doonaa haddii ilah yirahdo adoo raalliya. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala soo qayb qaadato isku dayday. Sicid, odayaashii dhaqanka, bulshadii rayidka ahayd, dadkii maaragtay aad kusoo aragtay shucuurtoodu ay kacsaneed aad kusoo aragtay dalka Turkiga, markii aad isku soo wada aruuriso siyaasiyiintii kulligood, markii aad isku soo aruuriso, maxaa dareenkooda ku cabiri kartay?
Dareenkoodu aad iyo aad buu fiicnaa run ahaantii, saan horeba sheegay, because dadkani waxay ahaayeen dad muddo badan dagaal ka dhex jiray. Dadka qaar waxay lahaayeen waa nasiib darro ama ayaan darro In dadkii Soomaaliyeed oo wadan ah in yani waddankoodii ay burbureen oo marba waddan kale loogu qabanayo shir, oo yani waa yaandaro laftigeedu, oo marba intay waddan tagaan waddan kale loo shir loogu qabanayo. Haddana sidaasoo ay tahay, shirkan waxa uu kaga duwanaa shirarkii hore, dadku niyaddoodu aad iyo aad bay u fiicnayd. Waxay aaminsanaayeen mar in wixii waxoodii gacanta loo soo geliyey oo la yidhi idinku doorta baarlamankiinii, baarlamankuna ha soo doorto madaxweynihii. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay kuwii hore wixii la odhan jiray kumeelgaadhka ama TFG da oo meesha ka baxaysa iyada laftigeedu oo aan dubi jirin, oo iyada laftigeeda mid rasmi loo guurayo.
Marka yididiladu aad ba u fiicneed dadku iyo siyaasiyiinta
Waxaa kaloo kaga duwan xagga horumarka iyo diladu aad bay u fiicnaayeen dadkaas, aad iyo aad bay u fiicnayd. Odayaal dhaqameedkii wax la weydiinayo runtii, oo iyada laftigeeda ay odayaashii ahaayeen powerful dad yani u baahan
aan hore loo xasuusan jirin.
Waa sidaa uu sheegay Augustine Mahiga, uu lahaa dadkan anigu aan hadda i hor fadhiyaa waa dad aan hore ii hor fadhiisan weligay aanan arkinna ayuu yidhi. Waayo wuxuu yidhi dadkani waa dadkii aan la gaari karaynba meel ay joogaan ayaan maanta hor fadhiistay, idinkaan taladeedii kusoo celiyey, idinkaana maanta go'aanku idinka go'a, saasuu yidhi.
Aad baa umahadsantahay. Hadduu jiro qadka teleefonka waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka. Halo, may maqashaa? Halo, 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 may maqashaa? Halo. Waa yahay, waxaan filahayaa xoogaa waxaa jira cilad farsamo. Aan kusoo noqdo martidayda banalka ii fadhida, Caabi. Su-aashan waa su-aal u baahan in si wanaagsan looga fikero. Aan ku noqono qarnigii tegey, sanadihii 93-dii iyo 94-tii iyo howlahaas. Soomaaliya waxaa hormuud u ahaa hogaamiyo kooxeedyo ama ururo hogaamiyaashood. Waxaa jiray sharar badan oo hogaamiye kooxeedyadii loo soo dhigay. Aan carabka wax yar ku dhufto tusaale, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, Cumar Xaaji iyo Allah u naxariistay Gabyow waxay ka tirsanayeen hal tiim. Dhanka kale marka la fiiriyo, madaxweynihii dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka Cali Mahdi, Allah u naxariistay General Caydiid iyo rag kaloo badanna waxay ka tirsanaayeen hal tiim. Laguma guuleysan inay nabad daliyaan dowladihii kumeel gaarka oo hadda lasoo gaaray. Waxaa lasoo gaaray saxiixayaashii. Saxiixayaasha qudhigoodu hadda markaan u gudagalno waxay ka kooban yihiin intaan hore usoo sheegay, sababtoo ah marka aad fiiriso madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif, madaxweyne Caalin iyo Cabdiwahaab Macalin Nuur oo Ahlu Sunna wa Jamaaca tiim bay ka tirsan yihiin. Dhanka kale markaad fiiriso madaxweyne Faroole, Prime Minister Cabdiweli, Awlibaax Sunna wa Jamaaco, laba garaha Sunna wa Jameeco, ayaguna hal tiim bay ka tirsan yihiin. Dadkii kale oo dalka lalahaa miyaa la waayey mise xaqdaradii baa weli taaganoo raalli laysaga yahay? Jawaabtaasaan kaa rabaa haddaad awoodi karto.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal u baahan deganaansho iyo miisaan in looga jawaabo su-aashan. Anigoo isleeyahay inta waayo aragnimadeeda ay tahay yaan kaga jawaabaya. Hadalkaaga waxaan u dhigay inuu yahay dalka 4.5, fourka mooyaane fivekii aawe, saasa ayaan u qaatay hadalkaaga.
Saasaad u qaadatay. Weliba foorka laftirkiisa baan qayb kumbuleedahayn.
Saasaan u qaatay.
Foorka laftirkiisaan kumbuleedahayn.
Marka horta waxaan rabaa inaan kaaga hordhac yar aan ku siiyo. Anigu intii shirarka Soomaaliya ka dhacayo dhan, shirka Carta tegay, inta shirar kale waan ka qayb galay, waxna waa kasoo dubo, documentary baan ka hayaa. Arrintaan idayso horta fourka iyo fiveka.
Xisaabta ku darso, foorkii baa waxaa maqan hal iyo jabkii baa maqan xataa ilaa iyo hadda xaadirkan saxiixayaasha marka la fiiriyo.
Okay, horta saxiixiyaasha waa awoodda ugu sarreyso ee ilaa Agoost laga gaarayo dowladda lagu dhisayo, awoodda ayagaa iska leh. Waxaana u sameeyey code, Kampala Accord ayaa loogu sameeyey, waxaana lagu taageeray shirkan Turkiya laftigooda, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4 waa lagu taageeray. Waxaan kaloo hordhac ka dhigi lahaa aniga shirarka badan oo dibadaha naloogu qabay dhibaatooyin badan bay noo keenaan, dhaqaalihii adduunka noogu talagalay ayaga iyaga ku noqdaan. Waxaan aaminsanahay sidii uu loogu guulaystay Puntland, Garowe 1 baa ka dhacay, Garowe 2 baa ka dhacay, Garowe 3 baa ka dhacay, kii Gaalkacyo ka dhacay, intaba waa lagu guulaystay.
Waan jeclaan lahaa marka shir kale oo Garowe 6 la yiraahdo ama 7 la yiraahdo Oo Puntland la keeno ama Soomaaliya Muqdishoba la keeno.
Oo ay kasoo qayb galayaan kuwa kale. Waa ko.
Ani marka la jeclaya meesha macnaha waxaan diidaya wax dhaqaalaha meelahaas. Iyo mid labaad waxaan ku sheegayaa, waxaa la yidhi huqo ninka lahaa uu seynta kaga taagan yahay middaa kor uma kacdo. Huqo waxaa la yidhaha af Soomaaliga hasha ama saca weyda abaarta ku dheeraatay, ninka iska lahaa hadduu dabada ayadoo kici lahaa, hadduu seynta kaga sii istaago, miyay kacaysaa? Horta Soomaaliya arrintaasi yaan ku mathaalay.
Marka saxiixayaasha 4.5 ka laga tegay waa saxan yihiin baa qabtaa?
Okay, maya, waxaan ku soo wadaa marka horta four point horta point u digaya.
Macnaha bointiga u deg.
Horta 4.4-ka xagee looga keeno waa su-aal la weydiiya. Aniga magaca dowladda Puntland ee Soomaaliya aan ku hadlayo eed kuma lihin. Waxaa laga keenay dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ayaa keenay. Wuxuuna yiri 4.5 wuu macnay, wuxuu yiri xaq he waa hal ujeedda saasuu ka wadaa, iyadoo shirka lagu dheeraado 3 bilood socdo, asaga laftiisa uu ku wareerayo arrintaas keenay. Horta Puntland ka qabiil ahaana ogama qayb gelin, ka gobol ahaana ogama qayb gelin. Horta
Fourka waa ku jirtaa Puntland iyo 4.5 waa ku jirtaa.
maya, bahalkaa meesha laga soo aasaasaan kuu sheegaya. Jabuuti baa laga soo aasaasay, Puntland kama qayb gelin Jabuuti. Qabiil ahaana ogama qayb gelin, maamul ahaana ogama qayb gelin, labada midna ogama qayb gelin. Haddaad taariikhda la socotid iyo haddii waktigii Jabuuti waa la socotid. Waxaa kaloo kusoo haray fiveka. Marka waxaa loo maleeyey dagaalka Soomaaliya laba qabiil baa ugu weyn, waa ha'da iyo da'da, labadaasaa ugu weynaa. Labadaas maxay ku tartamayeen? Waa tiro. Marka fiveka aan maqlaysa siday dadka ama meediyaha u bumbuurinaya ma aha, liidid ma aha, ee waxaa waaye tiro. Soomaaliya tiraa la isku haystaa marka, laakiin quantity iyo quality waxa la yidhaha jira. Marka quality haddii la dhaho fiveka waa yaa dhici karta inuu yihiin dad aada u heersareeyo. Marka waxa lagu dagaalamaya waa quantity. Marka dadki marka arrintaas sameeyey 4.5-ka baarlamaanka dhan oo xilligii muxuu ahaa Mbagathi waxaa lagu sameeyey, waa diiday Cabdullahi Yusuf, Allah yarxamu, waa diiday.
Marka haddaad hoos u daadegtid, Cabdullahi Yuusuf Ingabati asaga qaatay 4.5-ka, asagana madaxweyne ugu soo noqday, barnaamijkana asaga laftirkiisa soo riixay. Cabdullahi Yuusufna waa ogolyahay, Puntlandna waa ogolayd, Imbagati baan lagu soo waxay. Marka waxaad leedahay macnaha saxiixayaashan baa anigu su-aasha ku weydiiyey, maadaama taariikh dheer way taas.
Ha,
Waxaan ku weydiiyey saxiixayaasha waxay taagan yihiin qarnigii tegey dabayaaqadiisii, hawl meeshii la taagnaa baa la taagan yahay. Saxiixayaasha weli waa dadkii aad sheegaysa. Marka ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin? Su-aashu waa intaas.
maya, kuma saxsana saxiixaasha.
Aad baa umahadsantahay Caanageel.
Anigu waxaan leeyahay bahalkan horta su-aashan shan wejiyay bixinaysaa, shan dareenay bixinaysaa. Dareenka koowaad waxa weeyaan oo meesha laga dheehan karaa, mashruucan saxiixayaasha waxaa ka maqan dir. Dirta maqnaashaheedu macno muuqaala oo rasmiyay bixinaysaa. Inkastoo abtirsiga Soomaaligu iska tiro batay, Samaroon iyo Isaaqoo miisaankii direed u weynaa iyagu waxay yidhaahdeen dheeshan anagu ma ku jirno, oo magacooda Somaliland ay qaateen waa iska durjiyeen. Macnaha nin uun socdo mooyaane qof isagu dadkii matelayaa ma socdo. Horta taas maqnaashahooda waxay keentay in saamiga laga badsado. Laakiin waxaan rabaa inuu sawir kaloo ka qaab daranay bahashu bixinayso su-aashaada inaan muujiyo. Sawirkaas wuxuu yahay habdhaqankii dowladnimo ayaa horta lagu ciyaaray. Habdhaqankii dowladnimo wuxuu yahay, bal fiiri, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo hal system, hal institution ku wada jira ayaa waxaa la yihi saddex nin oo kala socota laga dhigay.
Waa wada saxiixayaal.
Waxaa mar labaad sii socda gobolladii oo iyaga laftirkoodu saamiga dowladnimo wax kule. Let's say Puntland oo kale, Puntland hadda waxa Faroole ku saxiixaya, haddana wuxuu ku leeyahay, tusaale usoo qaatay gobolladoo dhan, wuxuu ku leeyahay dowladda dhexe, wuxuu ku leeyahay mashruucaas waxa waaye taada kula leeyteeduna igaar mashruuc qaab loo macneeya la yidhaha maqaad.
Khalad khalad.
Haddii Puntland ay tahay mucaarad dowladda kumeel gaarka ah, waxaa la dhihi lahaa waxaa la ishor fadhiisanayaa dowladdii kumeel gaarka ahaa iyo Puntland, ama Ahlu Sunna iyo dowladdii kumeel gaarka ah, ama Galmudug iyo dowladdii kumeel gaarka ah. Tusaalaan usoo qaatay, mar raba inaan qolo gooniyo toosh ku ifiyo. Marka waxa weeye meesha horta waxaa qaldan nidaamka wax lagu saxiixayba wuxuu ka soo jeedaa habdhaqankii dowladnimada. Waxaa la rabay dowladda kumeel gaarka qofka le executive powerka Awoodda fulinta qofka lihi inuu kulligood wada saxiixo, sababtoo Sunna wal Jamaaca saami bay ka qaadatay dowladda kumeel gaarka, Puntland saami bay ka qaadatay ay ku leedahay. Marka waxaan la kala daadiyey oo dowladdii la kala daadiyey, macnaheedu waxa weeyaan hanaan saddexaad oo hogaaminta iyo nidaamka dawliga ku cusub.
Marka waa jahwareer.
Jahwareer. Okaadi, waxa haddii dhinaca qodobka tooshka saddexaad aan ifinayo, haddii su-aashaadu u laba dhacayso may iyo maxaa tiri na, haddee saamigu ma sinna, walow aanan ogolayn anigu waxaan tirada badan oo saxiixayo. Waxaa la rabay in hal qeyb wax lagu saxiixo oo ilaa hal dowladaan ku wada jirnaa anagii oo dhan. Meeshaan 5-ka laga leeyahay, waxaan rabaa horta inaan 4.5 kan Carte kama imaanin. Waxaa la rabaa in Soomaalidu ay noqoto xogogaal. 4.5 wuxuu kasoo bilowday dadkii shirarka usoo joogay soo dare uu kasoo bilowday. Hal abuurka soo daraa laga keenay Carte, asagoo xawilaadaha la keenay. Xawilaadii Carte lagu keenay Carte muddaa waxaa laga dooday, anugu 4 bilood iyo dhowr iyo toban cishaan joogay. Muddaa waxaa laga doodayay district waxa lagu qaybsado. Muddaa waxaa laga doodayay fulaan fulaankii ururadii jiray waxa lagu qaybsado. Markii dambe xawaaladan lasoo dhiibay ayaa meesha lasoo dhigay. Marka 4.5 kaasi ma jiro. Meel kaloo ninkaa odaga ahi uu arrinta ka taabtay, qaanuunka oo ahaa dowladdu waxay ka guureysaa kumeel gaara, waxaa loo guurayaa, maxaan ku irahdaa, isheeg, waxaa loo guurayaa rasmi. Qaanuunka dawliga ah oo caalamiga ah iyo midka maxalliga ah markaa arkayso, dowladdu markii election dhaco oo dastuurka dadweynuhu ansixiyo oo madaxweynuhu noqdo madaxweyne dadweynuhu doortay, markaas baa waxaa laga bixi karaa kumeel gaar. Qaanuuniyan waxaan afkaa hadda naga bartay annaga dhanaa waxa waaye nidaamka dawliga aha maskaxdeena ku socodsiinaya. Nidaamka dawliga ma ku jirto dowlad aan la dooranin ma ka bixi karto kumeel gaar.
Aad baa umahadsan tahay.
Gunaada yar baan rabaa inaan ku daro.
Haye.
Horta waxaanoo dhani oo ah hebel waa ka qadaydan, hebel waa ka qadaydan, waxaa nooga roon in annaga dhani aan isku hal hebel, mabda iyagu hal hebel uu ku dhex jiro. Ninkii la oran jiray Cabdi Maxamuuda wuxuu yidhi: markii murugta xaajadu haddaan garasha maaraynin, miirkii hadday kaa tagaan maanka iyo jaahu, masiibadu inay kuu galgalaan waa mid la hubaayo. Haddeertaan qofka maanta saxiixay wuxuu aniga ii keenayo iyo wuxuu ummadda gooni ugu keenayo male, waxay ummaddu leedahay in la helo la rabaa.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan. Waa kaalintaadii. Su-aashan haddaad rabto waa kugu soo celinaya, laakiin waxaan filaya inaad ka dharagsan tahay.
Anigu waa shirbayaa.
Shiribku waa loo baahan yahay.
Beryihii la ishayey, dagaaladuna ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, qabaa'ilka Soomaaliduna ay caloosha iska dooxeen, baan gartay aniga culayska ay sugaanta Soomaalida ka geli karto dib u heshiinta dhex marta qabaa'ilka Soomaalida. Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Abshir Nuur Faarax Bacadle oo shirbiyey ayaa yidhi: inaan qabiil qaran ahayn. Waxaa dhici karta haddana xarfaha anigaa la iga keenay sida la sheego, laakiin haddana asagaa iga dhihi yaqaan caawa, laakiin waa la ii dulqaadanaya. Inaan qabiil qaran ahayn, inaan qabiil qaran ahayn ku quusta shanta qaaradood, inaan qabiil qaran ahayn ku quusta shanta qaaradood. Saaxiibaday waxaan u sheegayaa, haddii hamigooda iyo damacooda iyo garashadooda iyo caqligoodu xaafadaha ay kasoo jeedaan ee ayan doorashada ku helin, ee Ilaahay subxaanahu watacaala garashadiisa ay ku noqdeen ama aan ku noqonay bahaha naloo tirinayo, ma aha inaan uga leexano hogaamiyayaal xalaal ah oo mujtamaca Soomaaliyeed dhaxays u noqon kara. Cabshir Nuur Faarax Bacadlo wuxuu yidhi, isagoo iska riixayay maalmihii berigii aniga iyo Caanagel aan Xamar isku riixriixaynayba, wuxuu yidhi: ha dhulkan degna.
Anigu kula
Saasaan leeyahay. Wuxuu yidhi: Dhulkan degnaa dhaqaaqsanay miya? Ha hadba ninba dhiisha meeluu dhigtaa. Reer Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Cadaado iyo Kismaayo iyo waana deeqdaa.
Adoo laba kalma ka oranaya pointska isaga ahaa oo su-aasha ay ku
Ma rabo inaan ku noqdo, maxaa yeelay
Qoraadaa waa inaad dul martaad rabtaa xoogaa yar, marka haddaad awoodi kartid.
waa ka xishoonaya waxoogaa. Waxaan isleeyahay shacbi godob in igu filan waa u galay shacbiga Soomaaliyeed. Maalmihii dhawaa ee taariikhda Soomaalida ee aan qeybta ka ahaa ama aan hadda waxaad maqlaysaa magaalooyinka laga saaray kooxaha dagaalka kula jira dowladda kumeel gaarka, waa loo sacbinaya. Waxaa leeyahay ciidamada Etoobiya iyo kuwa gobolka ayaa mataqaana Al-Shabaab madaxa loo xiiray. Anigu waxaan la dagaalamayay 7 sanadood ka hor, dadkuna way la yaabayeen.
Marka ma anaa dadkii ka horeeya mise anaa dadkii ka dambeeya?
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan dadka Soomaaliyeed waa la dardaarmayaa caawa anigoo ka faa'iidaysanaya.
Waa ku imaanaya. Sicid, kaalintii dardaaranka aday kaa bilaabanaysaa, adoo soo koobahaya dardaarankaaga ugu dambeeya ummadda Soomaaliyeed. Haddaad Somaliland dardaarankaaga kaa raba.
Run ahaantii dardaarkaygu waxa weeyaan shirarkan faraha badan ee loo qabanayo Soomaaliya in ay dadku runtii ka waantoobaan oo ay runtii ay isku dayaan inay had iyo jeer iyagu laftigoodu wax qabsadaan, mar walbana aanay dadka ajaanibka daba taagnaanin, kuna kalsoonaadaan wixii loo soo dhiso. Taas wey dardaarankaygu. Aad iyo aad baan umahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Caabi, kaalintaada dardaarankaa la joogaa, weliba wax badanna difaac baad ku jirtay, Puntland baad difaac ugu jirtay, marka kaalintaada dardaaranka.
Puntland sababta u difaacaya calool geel baan ka soo saarnay, waxaan la soo marnaa ogna oo jirta.
Ay
Marka dadka qaar hadday maamul ay samaysan ama waxba ay samaysan, haddee Puntland anagu waa sheegaynaa meeshii aan ka keennay, laakiin waxaan kula dardaarmaya dalka shirarka badan ee dibadda lagu qabanayo ha lagu qabto Soomaaliya, ayagaa ka wanaagsan.
ayadaa kuwa ka wanaagsan.
Muqdisho ha lagu qabto, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 waa dhacay, Garowe 5, Garowe 6 ha laga dhigo. Waxaa kaloo u sheegaya dadka midnimo iyo qaran meel islama galahayaan, beled iyo baadiyana meel islama galahayaan. Beled iyo baadiya marka kule waxaan ku wadaa caasimadii waa Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Nin baa ku leeyahay goofkayga waay, war hada goofkaaga meelas waa caasimadii. Marka waa in la kala saaraa. Mid labaad waa in ilbaxnimo iyo xukun la kala saaraa. Midda saddexaad waa in hamigaaga uu noqdaa mid midnimada Soomaaliya ku himaysa. Aniga hadda waxaan ku dhashay deegaan la yidhaahdo Luuq Ganaan iyo kala shuuta, Luuq baan ku dhashay, qabiil ma oqon, waxba ma oqon, haddana dhalashadii Puntland u dhasha ah. Haddana deegaankaasi qabaa'ilo fara badan yaa igula nool oo Soomaali ah, waa ka jeclahay meesha Puntland. Marka waxaan kula dardaarmayaa oo Soomaaliya waa soo dhawaata hadda, emotionka iyo caatifada iyo qabiilkana waa khatar, diintana waa sheegtay ma fiicno. Dad badan oo hadda waxaan oran lahaa saddex qodob baan kusoo dardaarankay ahaan lahaa: in la iscafiyo, in Ilaahay laga baqo, in dad badan ayaa wajiro dembiga laba qaybooda, qaybna Ilaah baa ka gashaa, qaybna bini aadam baa ka gashaa. Kii bini aadamka waa taagan yahay weli, dadka badan oo way is ogyihiin ayaga, way is ogyihiin ayaga.
Aad baa umahadsantahay. Waxaad kusoo gabagabaysay in la iscafiyo.
Marka in iscafiyo, Ilaahay laga baqo, qarannimadana aan u istaagno sidaan u toosin lahayn.
Aad baa umahadsan tahay. Caano, kaalintaada ugu dambeysay ee dardaaranka,
Anu waxaan leeyahay raggaas horta waxba imaysan habayne, laakiin waxaan leeyahay maqaasida shariica alislaamiya waxay ilaalisa oo ugu horeeya waa dhiigga muslimka. Horta waxaan leeyahay mamanaanta dhiigga muslimka la iska dhaafo. Qodobka labaad oon rabo inaan ku dardaarmaano waxay tahay xalaasha aan badino. Haddii xoolaha xaaraan tahay bataan, ducadana laka aqbali maayo. Qodobka saddexaad oo aan leeyahay waxa weeyaan
adoo weliba la dardaarma odayaasha xaaladda taagan si wanaagsan.
odaya dadka dhana la haddii fidnada hala dhowro, iyaysan fidna dhicin. Fidnadu caqliga iyo cilmiga labadaba waa qaadaa. Caqliga iyo cilmiga labadaba waa suulayaan markii fidnadu dhacdo. Marka inaan fidna la dhicin hala dabro. Meesha ugu dambeysana waxaan kusoo gonaanadayaa meeshii Cabdilla Raage ka yidhi mustawa isu miisaaman bay wuxu midoobaan. Horta garashada ayaa kala sarraysa. Marka waxaan qabaa garashada ha laysu dumo, oo haddii caqliga hala koriyo. Meeshan waxaa lumay caqliga ayaa kala lumay. Midda afraadna waxaan leeyahay qof kastoo la doorto asaguna ummadda haw turo, ama kooxda wax maamulaysaa ummadda haw turto, ummadduna mudeeciin ha noqdeen, ummadduna mudeeciin ha noqdeen. Marka waxaan leeyahay erey dambe ima banaanee, tala tabcane, tala tabcane. Tabcane waxaan u jeedaa qof wax kale ka guuxayaan oo macnaha dareen kale ka guuxayo. Tala tabcane waxaa ka run taayada teenaana nagu filan, teena aan aamino Ilaahay dartiisa aan u aamino wada jir.
Aan ku yito unkeena leeda
Waxaan hilmaamay wada jir. Xataa haddaan midaysannahay qaladba aan ku midaysnaana waa isla sixi karnaa, laakiin haddaan kala tagno nin walbaaba koombadu gurto wuu arkay.
qoraa sare xildhibaan, kalmad 2 iyo 3, waktiguna waa gaaban yahay.
Waxaan la kaftamayaa qabaa'ilka Soomaalida.
Si wanaagsan
Cabi waxaan heshiis ku hayn isagaa ku dari doona Isaaq oo ka hara Soomaali inay ka cararaan, Majeerteen ku dar oo ka hara tooqa ay hayaan maanta, faankaan u jeedaa, iyo ku dar intii kale heshiiska ku ahayn aan dhammaystiro, anigaa isu imaanayo, ku dar intaas kale.
Inta kale heshiiskaan ku hayn beri bay inay kala gartaan
Maya, anaa taas ku darahaya, anaa dhahaya intii Majeerteen dheh hadda, intii Majeerteen ku
ya
oo idinku heshiiskaad ku ahaydeen.
saabsanayd waxaan heshiiska ku ahayn dheh. Waxaan rabaa waxaan heshiiska ku ahayn golaha ku nimid inaan dadka u sheegno Habar Gidir oo qarannimo iyo qabiil kala garata Abgaal oo beled iyo baadiye kala garta, Majeerteen oo kala garta, Xukun iyo ilbaxnimo.
ha xukun iyo ilbaxnimo.
Hadalkayga intaasaan uga baxaya. Ahlan wasahlan.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo taxana teer iyo caawa 9-kii habeenimo. Waxaan jecelnahay intaan kusoo gabgabayno. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Siciid Cabdi Saleebaan oo ah agaasimaha Horn Cable TV ee qaaradda Yurub oo goobjoog ka ahaa shirkii ka socday dalka Turkiga lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cabdi Axmed Caabi oo ku magac dheer Cabdi Grey oo ah suxuufi hore, islamarkaasna ah wakiilka saxaafadda dowladda maamul goboleedka ee Galmudug.
May dowladda Puntland Soomaaliya dheh.
Iga raalli Puntland ee Soomaaliya, halma hadal kuma jiro, waa kaa maslaxaynaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa sare oo isaguna aad wada garanaysaan. Waxaa barnaamijka sidoo kale igala qayb qaatay Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, tafaftiraha wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaasna ah faalleeye arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka dhanka farsamada aadka u quruxda badan isugu kay gedgediyay ama igala shaqeeyey saaxiibkay Cali Naaji. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, intaan barnaamijka mid lamid idinkala kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa habeenkan habeenkiisa kale sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Alla iyo weliba ammaano Rasuul. Ismana dhaafno.
Weyga conflict resolution lagu xaliya saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka